Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta telefishinka BBC da London. Wararkaanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn caawa. Qalabkii xagga ammaanka ee muranka ka dhashay ayaa laga qaaday masaajidka Qudus, laakiin Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qaadacadda. Waxaanu eegi doonnaa waxa laysku hayo. Tobannaan kun oo qof oo sharci darra uga shaqaysanayay Sacuudiga ayaa soo wajahaya masaafurus iyo xadhig, iyadoo xilliga cafiska loo fidiyey la dhaafay. Waxaanu la hadli doonnaa kuwa ku laabanaya dalka Etoobiya. Iyo maxaa barafka dhalaaliyey ee Greenland inooga sheegi karaa isbeddelka cimilada adduunka. Hogaamiyaasha muslimiinta Falastiin ayaa dadka ugu baaqay inaanay gelin masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo Israa'iil ay qalabkii baadhitaanka halkaasi ka saartay. Qalabkaasi waxaa meesha la dhigay kadib markii laba askari oo Israa'iiliyiin ah lagu dilay goobtaasi, kadibna ay rabshaduhu ka dilaaceen. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Xaaladda meesha saddexaad ee ugu barakaysan diinta Islaamka ayaa hadda degan. Falastiiniyiintu waxa ay hadda rajaynayaan inay ku cibaadaystaan kadib isbuuc dibadbaxyo ka dhan ahaa xakamaynta dhanka amniga ee Israa'iil. Israa'iil waxa ay qaaday qalabka biraha sheegayey, taa beddelkeeda waxa ay sheegaysaa inay baaritaan caqliyaysan ka samaynayso hareeraha magaalada qadiimiga ah kadib rabshadihii halkan ka dhacay.
In kamaradihii ay ka qaadaan meesha iyo xayndaabkii ay ku soo rogeen waxay muujinaysaa inaan awalba loo baahnayn ee ahayd cadaadis ay Israa'iilna saarayso, annaguna waannu ku qasabnay inay dib loogala noqdaan arrimahaasi.
Waa qalalaasaha sida uu ku bilowday. Hub ayaa la geliyey gudaha masaajidka Al Aqsa, waxaana lagu dilay laba askari oo albaabka ku sugnaa. Markii qalabka cusub lagu xiray masaajidka, Falastiiniyiintu waxa ay ku tukadeen dibadda, waxayna Israa'iil ku eedeeyeen in amniga ay ugu gabanayso sidii ay masaajidka mar kale isugu ballaarin lahayd. Israa'iil way beenisay. Rabshadaha ka dhacay Al Aqsana waxaa ku dhintay 5 Falastiiniyiin ah. Dhanka daanta galbeedna, qof Falastiini ah ayaa 3 Israa'iiliyiin ah ugu galay gurigooda, midina ku dilay. Dhanka Cumaan, qof ilaalinayay safaaradda Israa'iil ayaa dilay laba qof oo u dhalatay Urdun kadib markii sida loo malaynayo mid ka mid ah uu weeraray. Kadib rabshadahaasi dhacay xalay xilli dambe, Israa'iil qalabka ayay meesha ka saartay.
Israa'iil waxay xaqiijinaysaa in xorriyatudiinka ay ka hergesho Qudus. Qof kasta ayaan u oggolaan doonaa inuu halkani yimaada islamarkaasina uu ku cibaadaysta.
50 sano kadib qabsashadii Israa'iil ee magaalada qadiimiga ah ee Qudus, dhowaanahan waxaa muuqatay mar kale sida xudun ay ugu tahay rabshadaha.
Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan warbixintan masaajidka Qudus iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Tobannaan kun oo qof oo sharci darre kaga shaqaysanaya Sacuudi Carabiya ayaa iminka waxaa soo wajahaya masaafurin iyo xabsi kadib markii ay dhammaatay cafis boqortooyada Sacuudigu siisay. Bishii saddexaad ayaa 90 maalmood loo qabtay inay dalka kaga baxaan shaqaalaha sharci darrada ahi, waxaana la qiyaasaa in ilaa 1 milyan oo qof ay Sacuudiga sharci darro kaga shaqaystaan. Tirada ugu badan waxaa Etoobiyaan. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Muuqaaladani waa kuwo bilihii la soo dhaafay maalin kasta si joogta ah loogu arkayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Boqolaal Itoobiyaana ayaa dib uga soo gurya noqonaya Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay ku noolaayeen sharci darrana kaga shaqayn jireen. Dadkan ayaa ka mida ugu yaraan 400,000 oo Itoobiyaana oo xukuumaddu aaminsan tahay inay si sharci darro ah uga shaqeeyaan Sacuudiga. Hadda waxay ka faa'iidaysanayaan cafis ay dowladda Sacuudigu fidisay si ay uga baxaan dalka iyagoo aan xeer ilaalinta la horgeyn. Nuura Axmed waa 22 jir. Muddo 5 sano ah ayay Sacuudiga ku maqnayd.
Jaariyad ayaan ku ahaa Sacuudi Carabiya, laakiin noloshu waxay ahayd nolol adag. Xorriyad aan ku dhaqdhaqaaqo ma haysan.
Nuura qoysuma joogo Itoobiya. Dareenkeedu waa mid isugu jira nafis iyo qoomamayn. Aayaha nolosheeduna ma aha mid sugan. Dowladda Sacuudiga ayaa bishii saddexaad ku dhawaaqday olole heer qaran ah oo dalka lagaga masaafurinayo shaqaalaha sharci darrada ah. Ololahan ayaa ah mid lagu ururinayo in ka badan 1 milyan oo qof oo la sheegay inaynan haysan warqado sax ah. Ilaa iyo hadda dadkan 50% ayaa iskood uga baxay Sacuudiga. Waddamo ay ka mid yihiin Gaana, Kenya iyo Itoobiya ayaa wada qorsho ay ku caawinayaan muwaadiniintooda.
Iyada oo u tudhaysa muwaadiniinteeda, dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday dadka soo noqda in la siin doono lacag dayn ah oo ay ganacsi ku abuuraan.
Waxaan aad uga walaacsanahay cawaaqibta ka dhalan karto kadib marka cafiska uu dhammaado, sababtoo ah waan ognahay in Sacuudiga uu geystay ficilo xabsi lagu dhigayo dadka, mana doonayno in muwaadiniinteenna la geliyo xabsi ay dhib iyo bahdil kala kulmi karaan.
Laakiin heerka shaqola'aanta ee Itoobiya ayaa ah mid aad u sarreeya, kaasoo sababay dibadbaxyo rabshado wata 2 sano ka hor. Laakiin lama xaqiijin karo in ballanqaadka dawladdu ay tahay mid dadka soo jiidan karta kuna soo celin karta dhulkoodii hooyo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ruushka ayaa ka digay in cunaqabateyn cusub Maraykanku ku soo rogo ay waxyeeli doonto xidhiidhka labada dal. Toddobaad kadib uun markii ay kulmeen labada madaxweyne ee dalkaasi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushanka Sergey Ryabkov ayaa sheegay in tallaabadani ay la mid tahay iyadoo miinooyin dhulka lagu daadiyey. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee magaalada Hindiya ku taalla ee Mumbai ayaa isku dayaya inay badbaadiyaan tobannaan qof oo ku xaniban dhismo afar dabaqa oo halkaasi ku soo dumay. Ilaa shan qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Weli lama hayo tirada dhabta ah ee dadka halkaasi ku jira. Inta badan waa iska caadi in guryo ku dumaan dalka Hindiya. Dowladda Tanzania ayaa soo saartay dalab ay ku rabto in la siiyo 190 bilyan oo dollar oo cashuur baaqatay, ganaax iyo dulsaar isugu jira, sida ay sheegtay sharikadda Acacia ee macdanta oo sheegtay in warqadaasi soo gaadhay. Dowladda ayaa ku eedaysay in sharikaddu qarisay dahabka ay Tanzania ka qoto, islamarkaana aan sharcigeedu dhammaystirnayn. Acacia oo laga leeyahay Canada ayaa dafirtay eedeymahani. Greenland waa mid ka mid a goobaha fogfog ee ku yaala kownkan aynu ku noolnahay, laakiin waxaa ka socda isbeddel dhammaanteen ina saamayn doona. Saynis yahanada ayaa ka walacsan barafka dhulkaasi ee sideeda degdega ah u dhalaalaya. Taasi waxay keeni doontaa heerka biyaha badaha oo kordha iyo in dhulka hooseeya ay daadad ku dhuftaan. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Midab buluuga oo xooggan ayaa dul haabanaya dhulka barafka ee Greenland. Waa muuqaal qurxoon, laakiin marka barafku dhalaalo, badda ayaa kacda. Horteenna ayuuna ka muuqdaa. Koox BBC-da ayaa ku biirtay saynisyahano British ah oo isku dayaya in ay fahmaan isbeddelka barafkan. Dhulka barafku uu yaallo waa 2 mayl ama 3 kilomitir. Dhulka hoose ayuuna qodan yahay. Xaqiiqdii aad ayuu u weyn yahay. Waxaadna gelin kartaa dhismaha caalamka ugu dheer ee Burj Khaliifa ee Dubay. Afar dhismahaasi ah ayuu gees ka gees la eg yahay. Marka aan ku sii lugaynayna, waxaa la yaab leh, barafkii caddaa madow ayuu isu beddelayaa. Marka dhulku uu sii madoobaadana, fallaaraha qorraxda ayuu ku sii milmayaa, sida adigoo funaanad madow xidhan maalin kulul. Madaxa saynisyahanada Martin Tranter ayaa sheegaya in hal sabab ee barafkan madow ay tahay dhir yar. Alga waa dhir aan la arki karin, laakiin saamayn weyn leh.
Waxaan doonaynaa inaan ogaanno inta ay dhirtaasi ku faafi karto dhulka barafka ee Greenland iyada oo cimiladu sii kululaanayso. Waxaa suurtagal ah inay sii dhalaalin karaan, heerka badduna sii kacdo.
Ilaa waa dhoweyd dhalaalka barafku waxaa dheelitirayay barafka qaboobaha, laakiin 20kii sane ee u dambaysay qulqulka biyaha waa uu sii labalaabmay, taasoo kordhisay heerka badda.
Qayb yar oo barafa oo dhalaasha ayaa kordhisa heerka badda. Halis ayay ku tahay malaayiin qof oo ka mida dadka xeebaha caalamka ku ag nool.
Qaybta hoose ee barafkan, qulqulka ayaa noqda mid xooggan. Waxaannu ognahay in barafka dhalaalay uu u kordhinayo heerka badda si tartiib tartiiba, laakiin cilmibaarayaashu waxay doonayaan inay ogaadaan in kororkaasi uu sii xoojinayo iyo in dadka meelaha hoose jooga sida Florida, Bangladesh iyo qaybo Britain ka mid ah ay helayaan saadaal sax ah.
Wiil yar oo ah qofkii ugu yaraa caalamka ee gacan loo sameeyo ayaa hadda awooda inuu wax ku qoro, labisto, kubaddana ku ciyaaro. Sion Harvey waxaa gacanta loo sameeyey 2 sano ka hor kadib markii gacmihiisa iyo lugihiisa ay ku dhacday cudur gooyey. Cosab Cilmi ayaa ka warramaysa.
Waa sheeko xirfad qalliin oo la yaab leh iyo inan yaroo la yaab leh.
Waxaan rabay inaan warqad qoro oo aan u diro waalidkii dhalay inanka aan rabay inaan gacantiisa helo, waayo haddii ay ii diidaan waxaan ka samayn karayaa may jirin.
Kadib markuu cudur kaga dhacay gacmaha iyo lugaha isagoo 2 jir ah, Sion Harvey markuu 8 sano gaadhay waxaa loo sameeyey qalliin xubin hormood ah oo 10 saacadood qaatay. Bilo badan oo baxnaanin ah ayaa ku xigay.
A remarkable young man because
Wiil yar oo cajiib ah ayuu ahaa. Isbitaalkan ayuu toddobaadyo ku jiray. Si joogto ah ayaa loo daaweyn jiray. Tijaabooyin badan ayuu samayn jiray. Mid uu diidayna ma jirin ama uu yidhi, "Ma doonayo maanta inaan sameeyo."
Or I don't want to today, or I don't feel like it.
Waxaa jiray dib u dhac badan oo jidhkiisa ayaa diiday 8 goor gacmaha cusub. Laakiin dawooyin kala duwan iyo shaqo adag ayaa keentay horumarka cajiibka ah.
Iminka anigaa dharkayga xidhan karaya iyadoon cidina i caawinaynin. Waxaa kaloo aan samayn karaya inaan tallaajada kala bixi karayo qabqabowgiiyo waxaan u baahdo.
Wuxuu
Noqday qof madax bannaan. Ma ii baahna mar kasta. Daawadiisa asaga lee qaata. Maxaa meeshaan u joogaa? Sidaas ayaa dareemayaa. Ma ii baahna sanadka dambe. Waa arrin aad u qaraar ah.
Waxaa halkaa ku sawiran waa Maxamed Cali. Waxaa kaloo halkaasina ku arkaysaa waa Ray Lewis. Aniguna dhexdooda ayaan ku jiraa.
Baadhitaanno la sameeyey ayaa muujiyey in maskaxdiisu samaynayso waddooyin uu ku xakameeyo kuna dareemo gacmihiisa. Laakiin Sion uu rajo weyn yahay.
Ilmo kasta oo daawanaya barnaamijkan oo xaaladdu ku adag tahay, waxaan kula talin lahaa weligaa lama quusto ee hore ayaa loo socdaa, waxaana dhacaysa inaad ujeeddadaada iyo hadafkaaga aad gaadhi doonto. Wararka ciyaarahan caawa, Chelsea ayaa soo celisay ciyaartooygooda Kennedy kadib markii uu raacay Maraykanka. Ciyaartooygan reer Brazil ayaa laga raacay waxyaabo uu ku qoray baraha bulshada intaana China la ciyaarin. Kooxda ayaa raaligelin bixisay kadib markii daawadayaashu ku eedeeyeen inuu cunsur yahay intii aanay ka guulaysan Arsenal. Waa lagu ooriyey ciyaartooygan, raaligelin ayuu bixiyey, laakiin kooxda Chelsea ayaa xaqiijisay iminka in lagu soo celiyey dalkan Ingiriiska. Xagga Talyaanigana, Antonio Cassano ayaa waqti ciyaareedkiisii si layaab leh kusoo gabagabeeyey. Ciyaartooygani hore ugu soo ciyaaray Rome iyo Real Madrid ayaa dadka aada uga yaabsaday kadib markii uu ku dhawaaqay inuu kubadda ka fadhiistay 8 cisho un kadib markii uu heshiis la saxeexday kooxda Serie A ku jirta ee Hellas Verona. Saacado yar kadib ayuu haddana isrogay oo uu yidhi, "Waan ka noqday oo waan joogayaa naadigayga cusub." 6 cisho kadib ayuu haddana soo rogaal celiyey 35 jirkani oo uu yidhi, "Waan ka tegayaa, howlgab ayaan gelayaa." Ugu dambayntiina, beerta xayawaanka ee Jaban ayaa soo bandhigay fiideo ay ka muuqato baanda bil qura jirtay laakiin cayilan. Baandadan yar ayaan weli magac loo bixin, waana baandadii ugu horreysay halkaasi ku dhalata muddo 5 sanno ah. Beerta xayawaanka ayaa dadka ka dalbatay inay soo sheegaan magac loo bixiyo baandadan. Tolo maxaynu ugu yeeli lahayn? Cudoon baan odhan lahaa. Waa cajiib weeyaan sidaad arkaysaan dhaqdhaqaaqa baandada oo beerta fadhida oo aad moodo inay tahay raaxaysanayso oo ay halkaasi fadhido. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaas waxaa kaloo jirta inaad intaasoo kale aad ka heli kartaan Facebooka BBC da oo aanu mar walba aad kala socon kartaan wararka aanu ka shaqaynayno iyo waxyaabaha kale ee cusub, haddii ay tahay sawiro iyo haddii ay tahay macluumaad kaleba. Barnaamijkeenna caawa intaasu ku dhan yahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaanu mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.